30-kii iyo 105-ta markaanu halkaa dhigano, ayadoo caleemaha naloo ruxaya waad arki doonta haddii Ilaa yidhahdo.
Weliba mid inaad mid ku darso, gurigu wuxuu ku yaalaa xadkeen, dhulkeena ku yaalaa, waa waqooyi bari.
Waaba duminaynaa inaadeer, war waabaan ka duminaynaa inaadeer, waan ka duminaynaa.
Maya, duminayna waa waqooyi bari, waa banaanka nooga saaranaa, bax baa lena meelaha aad.
Waa laga saaraya inaadeer. Waxa weeyaan marka Ceeri Gaabana inaadeer runtaan idiin sheegayaaye, nabad laga qaadanayo Ceeri Gaaba ma jirto. Ceeri Gaaba cusub baynu dhisanaynaa. Tan iminka taagan ee muranka iyo qararacdu ku badatay inaadeer waa la duminaya. Markaynu dhulka dhigno isburburto, mid cusub oo ma garanaysaa nin walba ku qanacsan yahay oo raalli ku yahay gurigiisa oo iimaan ku qabo ayaynu dhisanaynaa. Ninowna inaadeer ha ku riyoonin inaad nabad ku joogayso Ceeri Gaabo. Waxba inaadeer koofiyad intaad soo qaadato, nabaday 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 nalkaa baxaya, ninku doonay baa waayey. Heesahaas walaal innaka qiiradaasna ma gasho. Ha iska haysa heesahaaga inaadeer, waqtigaa iskaga lumin heesahaaga iska haysa.
Ha, sababta ma garanaysaa loo leeyahay waxaan rabnaa Warsangeli inaan nabad la qaadano? Waxay diidan yihiin Warsangeli dagaalku inuu soo galo oo mataqaanaa dagaalku ku ballaarto, weji kala yeesho. Warsangeliguna waa dagaalamaan. Marka Warsangeli ma rabaan inay ka qayb qaataan, waxay ogyihiin 1990 maxaa
Maya, anaa kuu sheegaya nin kale aarkow sababta Warsangeli anaa kuu sheegaya, halkaa mugdii gal, qorshahan kuu sheegaya sababta Warsangeli loo maslaxayo oo dagaalka looga ilaalinayo mataqaanaa waa hal ajende. Haddii Warsangeli colaada qaato, nimankani ma joogayaan meelahan ay joogaan ee Shidan iyo dhulkan ay hadda degeen oo horey ku durkeen ma joogayaan. Dadka reer guuraaga ee Isaaqan meeshan joogaa dee ma joogayaan haddii Warsangeli colaad qaato oo ciidamadii Warsangeli waddanka soo galaan. Dhulkii ay markii hore degan, tuulooyinkan ay degan yihiin o dhan waa ka soo qaxayaan. Waxay ku qasban yihiin marka Ceeri Gaaba inay galbeedka maraan oo isdifaacaan oo ciidankoodii reer guuraagooda dib iskugu guuro. Marka mar walba waxay ilaalinayaan haddii aynu colaad Warsangeli la galno, dee deegaanada ma joogi karno. Geelweyte iyo Shidan iyo dhulkan aynu hadda joogno ma joogayaan, way ogyihiin. Tuulooyinkan iyo meelaha reer guuraagu degan yahay, meelahan macdanta laga qoto dee lama joogaya haddii Warsangeli dagaalka dhaco oo Warsangeli dagaalka soo galo. Ilan ciidamaha waddanka soo gelaya, reer guuraagi waa soo qaxaya, dadkii tuulooyinka deganaa way qaxayaan. Ceeri Gaabo marka lasla soo aadanaya, dadka Ceeri Gaabo ma joogayaan, Ceeri Gaabo way dhaafayaan, Ceel Afweyn halkaa iyo galbeed baa la maraya. Meesha waxaa iskugu hadhaya waa ciidamo. Marka waxay diidayaan magaalooyinkan iyo dhulkan ay degan yihiin reer guuraagoodu degan yahay ee bariga magaalada ka xiga inaysan ka soo qixin. Waana qasab haddii dagaal dhaco oo Warsangeli ciidamadiisu waddanka soo galaan, lama joogayo dhulkan. Reer guraagi baa soo cararaya, tuulooyinkii la deganaa baa laga soo qaxaya, dadka shacabka waa guurayaan, waa cararayaan, galbeed bay ka marayaan Ceeri Gaabo. Dhulkii marka waxaa imanayo degaya ciidamadii Warsangeliga oo furimay noqonaysaa iyo saldhigyo ciidan bay noqonaysaa. Inta la diidaya waa intaas. Fiiri ayaga istaraatiijiyadda intay ka dhimanayaan waa intaas. Waayo haddii aynu inagu xagga dagaalka ka galno oo dagaalka xagga furinta kaga bilaabmo ilaa iyo meesha la yidhahdo Kulaal, waa taqaanaa ciidamadu way joogaan, halkaa Kulaal laga tago, halkaa Xudun laga tago oo laamiga wadada ayaga gudahoodii baa lagu jiraa. Istaraatiijiga marka nimankan ay ka dhimanayaan mataqaan waa dhulkan bariga ay jiraan. Dadkan bariga jira ee tuulooyinkan bariga iyo reer guuraagan iyo dhulkan ma joogayaan haddii dagaal ka dhaco. Way soo qaxayaan, reer guuraagu waa soo guuraya, tuulooyinka waa laga soo guuraya, dadku way cararayaan. Ceeri Gaabana la joogi maayo, waa meel xabada kusoo socotiyo dagaale, waa la dhaafaya. Marka Ceel Afweyn halkaasaa loo dhaafaya, galbeed ba Ceeri Gaaba laga maraya. Taasay diidayaan. Dhulkii marka uu banaanaanaya, dhulkii yaa imanaya? Ciidamadii baa imanaya dee, iyo dadkii deegaanka soo geliyay, ciidamadii baa soo guuraya, soo degay.
Awooddaasay ka baqayaan, waa dagaal ina
Haa, dagaalkaa ku ballaaranaya, taasaa ballaaranaya. Marka ballaarkaasay kala ilaalinaya. Marka sababta ay mar walba leeyihin nabad Warsangeliyo nabad nala qaata, Warsangeliyo nabad nala qaata, waa saas weeye. Oo macnaha waxaa leeyahay haddaynu nimankan dagaal la galno oo nimankan xaggan inooga bilaabaan, Warsangelina xaggaa ka soo galo, dee xagga joogi mayno. Waxaa qasab noqonaysa inaynu soo cararno, magaalada xagga ka marno. Marka waxay u dhimanayaan waxa weeye waa istiraatiijiyad bay ka xisaabtamayaan. Deegaankaas laga soo cararaya, reer guuraaga soo guuraya.
Waxay kaloo rabaan mataqaanaa Dhulbahanta iyo Warsangeli inaysan isku soo gurman, dagaalka wadagelin bay rabaan oo Dhulbahante keli ku noqdo dagaalka, fahan. Waana sababta Majarteenna u wataan nabadda ugu baaqayaan, fahan.
Loo kala ilaalinaya
De hadda fiiri, hadda nimankan Majeerteen maxay kala shaqeeyaan? Nimankan Majeerteen maxay ka shaqeeyaan mataqaan? Maxay nimankan hadda Maxamuud Salmaan maamulka cunay Maxamuud Salmaan?
Kabtan Ruushow, war abdaydaan ku hayaa, ma garanaysa?
Sii daa inaad.
Haa, waa gosla bila oo maakhir duulo kusoo qoratay, ha.
Landhere, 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 sii daa.
Haa, horta waxaan ka codsanayaa dadka muddo saaraa meesha inaad ka digtaan, sababtoo dad badan baa banaanka fadhiya, waxay rabaan inay qolka wax ka dhiibtaan. Marka anaa isfududaystaan de meesha hataa oraadina ka dhiibataan. Dhammaan gabdhaha iyo nimanka wixii muddo halkaa saaraa kow. Waayo dad badan baa soo ixtiraam muujiya meesha. Marka oraadina ka buuxisana waa inaad ka digtaan ninte garanaysa. Marka qolalka sida caadiga ah. Marka qodob waa qodobka. Qodobka labaad, waxa weeye niman yahow, waxa la maleegay sirtii u weyneed baa Warsangeli loo maleegay. Waxaa la yidhi, yaa balaada dhegaysto, waxaa la yidhi idinka iyo Somaliland heshiiya.
Markaa magaaladii gudaa u gashaan Ceerigaabo, ya waxaa lagu heshiiyey markaasna in macnii mar hadday magaalada gudaa usoo galaan Warsangeli, yaa u gurmanaya hadday reerkaan isqabtaan? Waana loo diyaar garoobay, Somalilandna way u diyaar garoobay halkaa qofkii gala in afarta hareerood laga qafilo. Marka yaa u gurmanaya? Albaabada afarta geesood magaalada in laga xiro, halkaa lagu gumaado Warsangeli waxgaradkiisii, halkaa lagu gumaado nabadoonadiisii, halkaa lagu gumaado shaksi kasta oo halkaa yimaada Warsangeli. Marka sirtaa loo maleegay, ya waxaa sirtaa ka shaqeeya Saciid Cabdullaahi Dine iyo Ciro. Sababta wuxuu yidhi nimankan Warsangeliga ah oo maxaan ku intaa media ka hadlaaya oo qaylada badan oo le maxaan ku idhahdaaye dagaal baan Ceerigaaba ku qaadaynaa, anna dhib bay iila imanayaan oo gobolka Beri la soo gelayaan. Bal haddaday oo ma rabo dadkan inay iga foodayaan intaa Boosaaso iyo aaggaa degan. Ya adna waxa weeye waxay noqonaysaa wax kugu taagan, laakiin qaab aynu samayno. Horta lacagta aynu bangiyada furo, dadkaana gebi ahaanba intaynu baabuur saa ugu guro aynu meesha geyno, dabadeedna dadka albaabada ha loo xirto, ma garata? Afarta koono halkaa Warsangeli ha loogaga yimaado, sababta oo hadhowna ma helayaan wax garaba. Fiiri, waa markii u dambeysay uu la oranayaa markii halkaa lagu laayo Warsangeli, maxaa imanaya? Magaalada Ceerigaab lagu laayo ilaa gudahay ku jiraan, waxa imanaysa in la dhaho Dhulbahantow walaalihiin baa la laynayaa, u gurmada. Maxay u gurmadaan haddee shalay maxba ay weydiisay, shalay maxba ay weydiisay, adaa iska galay magaalada. Halkaana isku dhac Dhulbahante iyo Warsangeli laga keeno oo la dhaho hadhow laydinku shaabadayo walaalahood oo maxaa Ceergaaba lagu leynaya bay u gurma waaye. Qodobka horta waa ina fahantaan. Qodobka horta loo maleegay Warsangeli sirtaasay ahayd. Maxay marka Warsangeli ku guuleysteen? Marka waxay ku guuleysteen sirtaan inay la meeraystaan ilaa iyo heerka ugu dambaysa ay soo gaareen, oo ah waxa weeye magaalada gudaha u gala. Magaalada horta Ceerigaabo waa inaad gudaha u gashaan. Ceerigaabo markaa gudaha u gashaan, Warsangeliyow baynu wada hadlaynaa baa. May garanaysaa? Waa sir. Magaaladii haddaanba soo galay oo ashir igu qabatay, waxaad adigu tiraahdi soo kuma khasbani. Yaa waxaa adigu tiraahdi magaaladii haddaanba soo galo oo shir ku qabto.
Xitaa kii maanta ma dhegaysanaysay kii xumaayo gobolka horta muxuu ka yahay? Kii lahaa ciidamadii rabshadaha ka hortegayay baa yimi. Rabshadaha laga baqayo maxay tahay? Macnaha waa in dadkan ergada, dadka meesha tegaya la laayo ciidamadii rabshada fahan.
Marka qaab baa waxa loogu talagalay nimankan Warsangeli oo ergada ah oo meesha tagaya oo wuhuudda ah, ya in la dhaho magaalada soo galo. Markii magaalada soo galo albaabadoo dhan la xiro, bartaana lagu laayo. Dabeedna hadhow uu sameeyaan reer Puntland ay sameeyaan walaalahooda dani soo hadlo dhaho walaalahooda Ceergaaba lagu laynaya. Hadda waa filimka uu ka dameeyo oo yidhi nimankan yay xabadi kasoo firxan meesha gala. Bal hadda day qodobkaas. Marka Warsangelin anagu maxaanu samaynay? Annagu waxaanu samaynay meeraysi. Berri maaha, saa dambe maaha, haa shirka waa aadaynaa, waa is urursanaynaa, ilaa iyo nihaayadii la yidhi ilaa aad xirootaan oo magaalada horta aad gashaan oo dadka gelisaan oo guryaha aad gogolataan. Maxaan ku idhaha, hadal noo furmi maayo. Horta magaalada waa inaad gashaan. Magaalada markaan galona dee ma awood baan leeyahay? Ya intaan banaankaa joogo oo ciidankaygu banaanka jiro.
Ujeedada kale laga leeyahay mataqaana magaalada inaad gasho waxaa la rabaa in lagaa saxiixo inaad tahay Somaliland. Ujeedada laga leeyahay waa intaaba waxa nabadda lagu baaqayo.
Laba qodob marka laba lasoo hordhigo, ya hal qodob marka keliya in la hordhigo, inaad ku dhawaaqdo inaad tahay Somaliland, ya oo aad salaadintaada oo dhan aad banaanka intaa video intaa iska duubtaan tirahdaan Somaliland baan nahay. Bal hadda qodobkaa si fiican u dhegeysta. Salaadiintaada iyo dadkii shirkii oo dhan inta la urusho la dhaho Somaliland ku dhawaaqa, haddii kale dagaal baa halka ka dhacaya. Qofka hadduu hareeraysan yahay marka wax miyuu qaban karaa? Horta Warsangeli hogtii loo qodaayey, ya oo Siciid Deni iyo ka sheekeyn, horta way ogaadeen. Waxayna u ogaadeen ilaa iyo maalintii laga maqnaa oo dhan shir baa socday. Ya shirkii la socday iyo wada hadalkii markii la yidhi magaalada gudaha u gala, maaniga midiya laygu qalo, ya laygu qalo, maaniga wuxuu yidhi maaniga midiya laygu qalo laylisa. Warsangeli waxay ogaadeen haddii ay magaalada gudaha galaan oo raggooda sharaftali tagaan, ya in maxaan ku dhahay hal qodob ay ku dhawaaqi doonaan. Ila raggu waxbuu rogrogay waryaa haddaynu meeshaa tagno oo nidhaahno nabad baynu rabnaa, waxaa la odhanayaa Somaliland dirada ku dhawaaq. Waryaa buuggan qaado. Haye, waan ku dhawaaqay.
Haddaadan ku dhawaaqin, haddaadan ku dhawaaqinna waa lagu dilayaa weeye, oo dee macnaha maleeshiyaad baa kuga hareeraysanba.
Haddii aadan ku dhawaaqin anagu ma qaadi karo mas-uuliyaddaada. Bal hadda dhegeyso. Markaa waxa waaye laba kala dooro arrinkaa walaa naloo maleegay. Annagu haddaanu nahay reerkaas waan ka gaashaamanay.
Ilaa runtaa fiican. Garafkaanuna ku dhufanay, sababtoo ah wixii markaanu ogaanay Ciro iyo midda kale halka kaliya ee meesha ku jirta iyana maxay ahayd? Macnihii markaas dagaalka uu bilaabmo, nimanka Warsangeli way madax adag yihiin, waana geesiyaal. Waxbaa haddii dagaal qabsadana waxbaa ka hari lahaade. Dani inuu markaa ku dhawaaqo iyo Puntland, walaalahood Ceergaabaa lagu laynayaa, ergadii baa la laayay, iyaguna waxa weeye halkay fadhiyaan Dhulbahanta u gurman maayaan. Halkaana in Dhulbahanta iyo Warsangeli laysku dhifto waa geeskii u dambeeyey oo la cayaarayay, ma garanaysaa? Marka xaaladdu halkaasi maraysa.
Aad iyo aad, waa xogihii ugu dambeeyey update-ka waay.
Inaan waxaaba la yaab leh nin guryaha kaa soo qaxiyey inuu nabad kugu baaqo.
Maanta idinka iska ceeshanaye.
Soomaalida
Waxaa la yaab leh, mataqaanaa, nin gurigaaga kaa soo qaxiyey oo ku dilay oo dadkaaga soo inuu ku yidhaha nabad baan mataqaanaa kugu baaqay.
In adeer nabad ma jirto.
Guriga kaa soo qaxiyey uu ku leeyahay nabad igula hadal.
Aarko, may maqlaysaa?
Ha.
In adeer maanta ugu dambeysay baa suugagii la saliideynayey. Maantada aan kula hadlayo suugagii baa in adeer saliidda lagu shubayo, maanta la saliideynayey baan ku oo qasnadaha loo cabaynaya. Nabadu ma jirta in adeer, Ilaah bay ka tahay rasuulka baan qaaradan in adeer nina nabad ugu ladayn baanu ku yidhi. Maalintaanu caleemasaarka iyo xafladda iyo wafdidan heerka caalamiya ee federaalka ka socda iyo wufuudda kala gedisan ee deegaan ee maamulka Waqooyi Bari caasimadda imanaysa, maalintay soo dhammaato, inaadeer anaa hadda kuu sheegaya, wallaahi suugagii baanu inaadeer saliidda marinaynaa, kaarayaashii baanu olyada ka bedelnay oo aanu ku cabaynay baanu kunay firdhisooyinkii iyo daloolitooyinkii. Nina nabad ku nadi maayo baan kuhi. Nin walba cadow kasta iyo nin walba aragtideeda ka soo horjeeda gurigiisaan ugu tegayn. Annaga hadda kuu sheegay, gurigiisaan ugu tegayna, ninna ku nabadgelin mayno. Kan Garowa jooga hadduu erab darra iyo erab darrada joojin waayo, waa ugu tegaynaa. Kan Ceerigaaba joogana warkiisaba daaba. Kaas waxa weeye Ceerigaaba cusub inaanu ka dhisanno, wallaahi qorshahay ku jirtaa. Ninna inuusan nabad ku ladayn baan kuyi. Anaa taa inaadan ku xaqiijinaya, ninna nabad ku waxba inaadan hadda yaa nabadda lagu soo cararay. Nabad baanu rabnaa, nabadda nabad ma jirta inaadan ninaanu nabad ka baryayna, nabad ma jirto. Inaad nabad annagaa ku kaadina, wax la yidhahdo annagaa ku kaadina. Inaad haddaanu kala nimid ba inaadeer tii ugu dambaysay aanu China kala nimid. Tii ugu dambaysay aanu China kala nimid. Ilahay baan ku dhahda bam lug layra, wallahi inaan qofna fakanayn, qof Ilaahay naga bixiyo mooyaane, qofna inaadeer qariiradan in
Arko maxaa la
deegaanka Waqooyi Bari.
Inaadeer kabtano gabar warsangeliyaan ahe. Soomaali weyn baa halkaas ka soo qortay caawa waad dhegeysanaysay, dhegeyso.
Sii daa inaad, Sii daa suldaamada, sii daa inaad sii daa inaad.
Mawduucii hore Waad ka gudubtay mawduucana hadda ku taagan tihiin. Ugaasadana waan salaamayaa. War heedhe, idinku horta waxbaaba sibaabad u qallafan baa tihiin ba idinka Warsangeligan iyo Dhulbahantiin qallafan baa tihiin, ma fahamti? Sababtoo ay tahay cadowgiinii oo dushiina ka duldul tallaabsanayo, midna sidan usii toodhoonay, midna sidii usoo toodhoonay baad niikinaysaa. Horta ninka xagga inaga xiga wax artinimo la yidhaahdo oo layskula dhuuqayo dabe ma jirto, ma fahamtay? Cadowga koowaad anigu kow baa ma gelinaya, ma fahamtay? Ka labaadna kanaan gelinaya, sababtay tahay ka labaad oo waqooyiga kaa xiga inaad awalba gambar baad ugu fadhiday, laakiin abeesada halka huruuda horta iyada waan inaan si fiican si fiican waan inaan u dhangadayno. Hadda luuqyada tan iyo meelahana colole oo qolal ay soo furteen waxay leeyihiin haa Warsangeli Dhulbahantaa nagu diray inaadeer 100 qol ka soo furta, ma fahanteen? Waaba idab daran yihiinba idinkoon hadlin. Hadda sidii nabadoonka iyaga loo dilay maba aynaan baha hadlinba, dhabanadaad saa u qabsateenba. Waxay leeyihiin haa waxa soo diray. Marka inaadeer cadowgeenna gambar baan ugu fadhiisanaynaa. Idoorna wuu og yahay markuu leeyahay Warsangeli nabad baa la qaadanaya. Warsangeli wuxuu yahay wuu og yahay, nabadna inaysan qaadanayn way og yihiin. Haddii ay waxay gambar, wallaahi alcadiim, mar hore ayay odhan lahaayeen dagaal baan Warsangeli la gela. Adigu maad ka maqashay iyagoo Warsangeli baa dagaal la gelaynaa? Waxba ayay niikin Idoor, waana loo soo mino fadhiyaa. Inaadeer ciladuna goortay inagu dhacday oo ayna dharbaxday waxay ahayd markaynu inagu niri wax la yidhahdo Waqooyi Beri baynu samaysanaynaa, ayay waxay yidhaahdeen ilaan carqaladayno, ilaan hareeraha ka rogno, ilaa aan odayaasha layno, ilaa aan kuwa kan ile kolley haddee way is urursadeen, kuwa kan aan lugaa jiidno. Sheekadu halkaasi ka timid. Sababtay tahay markaynu ololeynaynay Waqooyi Beri ayay waxay yidhaahdeen niyow adiguna soo ror odagii Ciro iyo wax lagu sheegay mooyeen, soo orodo bal Ceergaabo soo gal oo dunida soo qas, aniguna xaggaan qasayaay. Cilada ugu weyn halkaasi ka timid. Maxaa markaa inoo diiday marka iyagu laba noqdeen waraabe inaynu inaguna laba ka daran noqono? Maxaa inoo diiday oo aynu inaguna godka u galno? Marka horta xaaladda ina haysato waan garanayaayo, dee waxaan aynu dhisanayno ama howlahan aynu yabyabanay ilaa maadaamaynu maamul ciyaar maaha walaal oo igu soo orod maaha, aynu muddo aynu la faguraynay. Iyaguna waa dad farfadhiye ee dee iyagoo waxba ka daadsanayne waa inaga qasayaan uun.
Marka innagana lafagurki bay nagu dheeraaday haddaynu Maakhir iyo Khaatumo isku daraynay. Marka in maadeerayaal, horta annaga horta haddaan Warsangelinahay, horta maanta xaalad badan ba adag baan haysata, waayo idinku already dee kuwa maaragtay dabaqoodhiga oo meesha idin fadhiya mooyaane, dee already hadda kabtaas waad fadhidaan. Laakiin annaga oo Maakhira oo dee soo socono, weli aan lugaa kala soo bixin oo weli aanu dhawaaq ayagii badnaa iyo howlaha ayaga aanan kasoo luga guran,